Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Dalsan. Warkan waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dadka ku dhaqan magaalada Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga ah ee waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa ka cabanaya kuleel aada u daran. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxay nabadoon ay ku caleema saarteen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey burburka maamulka Galmudug, isagoona ugu baaqay in arrimahaas wax laga qabto. Sarakac dhinaca qudaarta ayaa laga dareemaya magaalada Beledweyn, iyadoo cabasho sidoo kale ay muujinayaan beeraleyda magaaladaasi oo ka cabanaya biyo la-aan jirta. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: weerar ayaa saddex qofood waxay ku qaadeen masjid ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Xubintii cayaarahana waa qeyb ka mid ah warkeenna. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaasi oo dhammaystiran. Waa habeennimo Jimcaha Sabti ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanada 2019-ka. Warkaasi oo dhammaystiran anigoo Maxamed Cabdi Geedishiina ayaa idinla socodsiinaya. Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay, eedeyna u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay ka dambeeyaan burburka Galmudug. Waxaana baaq u diray madaxda dowladda, isagoona u sheegay in wax ka qabtaan xaaladaha ka taagan deegaanada Galmudug. Xildhibaan Amiin Jeesow oo la hadlayay TV-ga Dalsan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan Galmudug looga baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya wax badan ay ka qabato.
Galmudug waxaa burburisay dowladda federaalka, ayadaana la rabaa in ay maanta xal ka gaadho.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ugu jeedaa Galmudug markii ay Ahal Sunna iyo ay heshiiyeen, waxay ahayd inay sii dhiirigeliyaan guddoomiyaha baarlamaankii Cali Case iyo muxuu ahay iyo gruubkiisa iyo Carabey iyo Xaaf in lasku sii talo, dowladda ay wax dhoodhoobtay ahayd. Ma ayna dhoodhoobin, way burburiyeen, dhibaatay u geysteen. Xildhibaanada ka soo jeedana arxan uma ayna noqonin oo dhexda ma ayna qaban.
Xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee ku taala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa dadka ku dhaqan waxay ka cabanayaan kuleel aada u daran sababayna haraad, sida warbixintan uu ku eegayo waryaha inooga soo warama magaalada, waryaha inooga soo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Mustaf Murtile.
Xaddiga kulaylka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa gaaray heer aad u sarreeya. Cabirka heerkulka cimilada xeryaha Dhadhaab waxa uu marayaa inta u dhaxaysa 40 ilaa 39 digrii, waxaana kulaylka jira maalintii uu gaaraa heer aanay dadku socon karin, taasi oo sababtay in dadku ay aad u isticmaalaan waxyaabaha qabowga ah sida barafka, jalaatada iyo cabitaanada qabow si ay kaalmo uga dhigtaan. Haddaba dadka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay kuleylka aadka u daran ee xilligan ka jira xeryaha Dhadhaab.
Eega Xasan Cabdulaahi Shuqaalaa la lahaa oo ku magac dheer Xasan Shaambo. Kuleelka aan ku jirnana zaa'id zaa'id wey. Roob ma haysano, biyo ma haysano, shaqo ma haysano, ciyaalku waxaan siisano ma haysano. Ebel ilaa 12 waa shaqayn jira, hadda 6 sac wixii ka dambeeya waa kala cararayna, magaalada waa ka cararayna kuleel aawadiis.
Magacaygu waa Gaashow Iimaan Daa'uud. Waxaan ahay Xagardheer wash chairman. Wallaahi horkulka dhib weyn buu nuu keenay haddaan qaxootinahay. Qorraxdii ilmihii iskuulka way aadi la'yihiin, dugsigii way aadi la'yihiin, kuleelkii baa saa'id noqday, ilmaha kuleel bay dhexda ugu soo dhacayaan. Midda kale biyihii baa nagu cariiri nagu noqday, biyihii baa fogaaday, dadkii baa bixii la deeqsin la'yahay, hay-addii waa deeqsinay, matooradii way wada hallaabayaan. Marka heerkulkan mid aan weli aragnayba ma ahaba intaan Xagardheer deganin. Marka aad iyo aad buu yani saameyn weyn noogu yeeshay haddaan qaxootiga Xagardheer nahay.
Cabdi Maxamed Ducaale waxa uu ka mid yahay shaqaalaha warshada barafka iyo jalaatada ee Bilaal ee xerada qaxootiga Xagardheer. Waxa uu ka waramayaa wax soo saarkooda barafka ee xilligan, maadaama lagu jiro waqti aad u kulul.
Waa Cabdi Maxamed Shiraale, waxaana ka shaqeeyaa warshada Bilaal oo barafka ah. Cimiladana aad bay u kulushahay. Markay cimilada saa u kulushahayna, barafka xoogaa adigu waa dhibmaan. Inkastoo macnaha kuleeladii hore xoogaa uu macnaha sida uu u socon jiray uusan u socon, saa aad buu muhiimad gaar oo aad buu leeyahay, oo sidoo baraf haddiisan uusan lahayn saacadaha oo kale dadku waxaa waye khatar buu ku jiraa.
Dhinaca kale, Idris Khaliil Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta xerada qaxootiga Xagardheer kana howlgala xarun caafimaad oo lagu magacaabo Albaqra ayaa ka warbixiyey waxyeelada caafimaad ee uu keeni karo kuleylka aadka u daran ee xilligan ka jira xeryaha Dhadhaab.
Qaxootiga waxaa ka jira kuleel fara badan, kuleelkaas oo bulshada ay aada uga cabanayso oo aada u dhibay. Kuleelkaas waxaa keeni kara problemka kuleelkaas waxaa ka mid ah in qofka uu macna kocto iyo kuleel dareemo. Waxaa kaloo jira heartbreak ama micnaha wadna garaac. Waxaa kaloo jira qofka inuu dareemo dhidid fara badan. Waxaa kaloo jira qofka inuu dareemo heart failure ku dhici karo, qofka uu suuxi karaa kuleelka dartiis. Waxaa kaloo dhici kara qofka in maaragtay uu maskaxda oo micnaha qofka uu problem ku noqdo kuleelka farada badan. Waxaa fiican xilliga qoraxda ay zaaid u kululaato, waxaa fiican qof walba meesha xilligaas u joogo inuu ku nasto. Haddii magaalada aad joogtid xilligaas ama meel ganacsi aad joogtid, meeshaada inaad ku jirto halkaada ku nasato. Haddii xaafadda aad joogtid, magaalada danka leedahay, inaad qoraxda inaad qabowsato xilligaa oo xilliga qoraxda qabowda magaalada soo aadid si kuleelka farada badan uu kusugu soo gaaro. Xaafadda markii aad joogto oo kale waxaa la raadsadaa meel yar qabow ama har wanaagsan ama meel balbalo oo fiican oo la hagaajistaa si aa ugu nasatid meeshaas. Dad badan ayaa jira xanuuno gaar ah qaba, sida qofka sokorta qaba, qofka dhiigkarka iyo dadka suuxdinta qaba iyo dadka micnaha suuxdinta iyo xanuunyo la mid ah qaba. Dadka sokorta qaba iyo dadka dhiigkarka iyo dadka suuxdimaha qaba waxaan kula talinayaa in xilliyada kuleelka aysan meel banaanka aysan soo bixin, waxyaabaha qabowga iyo waxyaabaha dhib ku geysanaan aysan isticmaalin.
Mustaf Maxamed Xuseen Murtiile, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen xaflad lagu caleema saarayey nabadoon ay beeshaasi ay yeelato, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Keenan Cabduqaadir.
Xaflad lagu caleema saarayay nabadoon ay yeelato beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu qabtay. Nabadoon Iimaan Maxamuud Fiido ayaa lagu caleema saaray caasimadda dalka, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano ka kala tirsan federaalka iyo maamul goboleedyada, odayaal dhaqameed, waxgarad, nabadoono, barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay haweenku ku jiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay nabadoon Cali Afrax Xasan, waxauna la dardaarmay nabadoonka la caleema saaray, isagoona sheegay in nabadoonku uu yahay qof aada u wanaagsan.
Waxaan leeyahay farxaddan ragga loo dhigay ee Iimaan ow Maxamuud Fiidow deeto Iimaan Fayle Sobaranoobe, waxaan leeyahay duqu waa wanaagsan yahay. Hortiisa reerka waa la soo hayay inuu haashaawadeeyo oo wixii wanaagsan reerka faro oo wixii uu ka reebo, annaguna aan isku garab siino. Annagu daladaan nahay, waxaan leenahay nabadoon guud oo absuga u dhaxeeya oo ceebaha mayra oo goobaha taga oo magaca kor u qaada, magaxumadana diida. Annaguna nimanka ka hooseeya oo baalashiisaha nahay. Marka Iimaan jagada cusub au soo koro, waxaan leeyahay tii au calfado oo aan lagu cowrin oo lagu celin Allah ka dhigo.
Cabdulaahi Xaaji Cali Gadafe oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay, waxauna nabadoonka la caleema saaray isugu daray fariin xambaarsan dardaaran iyo hambalyo.
Waxa ay mudan tahay in aada iyo aada loo weyneeyo. Waxaan halkan ku soo koobayaa inaan leeyahay hambalyo.
Waxaanse rabaa inaan idhaahdo kelmad yaroo dardaaran. Adeer Imaan waxaa booska baneeyey adeer rugcadda ahaa, dhaqanka beeshana lafdhabar u ahaa, markay waxyaabo kala simbiraxdaanna isu soo jiidi jiray. Waxaa lagaga baahan yahay Ilaahay idankiis. Maanta waxaa jooga noo baaqi ah waa Cali Afrax Xasan oo la soo shaqayn jiray adeer Cismaan. Cabdullaahi Macalin Garweyne waa xanuunsan yahay, isagana la soo shaqayn jiriyey adeer Cismaan. Waxaa marka beesha guud ahaan ay filanayaan markii uu ku soo biiro nabadoon ka dhalin yar kuwii hore in Ilaahay idankiisa uu isu soo jiidi doono wax kastoo dabca odayaasha ay ka gaari waayeen. Ilaahay ha kaa dhigo kii cidda isu soo wada jiida, haddii Ilaahay kuu roon yahay meelna ku wada kulmiya. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in gebigeenba Ilaahay uu isu keena cafiyo. Sidaas iyo waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Cabdi Shido ayaa u mahad celiyey beesha caleema saartay nabadoon Iimaan Maxamuud Fiidow oo uu sheegay inay yihiin dad isku duuban oo ku wanaagsan in la hogaamiyo.
Kadib waxaan u mahad celihaynaa beesha ka mida beelaha Absuge, gaar ahaan beesha Yabirdhegey ee maantay xafladdan quruxda badanne nagu martigelisay, isla markaasna ku soo bandhigayaan nabadoonka hadda la caleemo saarayo, horena ay u soo caleemo saareen, maantana annaga markhaati aan ka naga hayno ee sida sharafka iyo wanaagga badan ee aan la soo koobi karin u soo agaasimeen. Mar kale iyo mar kale waa u mahad celihaynaa. Intaa kadib, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda ee laga soo qayb galay si kala duwan, ugu horeeyo Xildhibaan Cabdullaahi Cali Maxamuud ama loo yaqaano Cabdullaahi Cali Gedafey ee heer qaran, heer gobol, xildhibaanada oo Iimaan iyo dhanka kale Jakuula, weli fari kama qodno wasiirkii Master Shiino, aqoon-yahanada qaybaha kala duwan, culamaa udiinka.
Sidoo kale qaar isugu jiray howlwadeennada munaasabadda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa hambalyo u diray nabadoon Iimaan Maxamuud Fiidow, waxayna ka dhawaajiyeen inuu yahay mid ka soo bixi kara xilka loo igmaday.
Hadafkii ugu weynaay ee aan lahayn ee ah in beesha Cali Absuge ama Yabardhigay ay yeeshtaan hoggaan ayaan waxaan qabanqaabinaynay muddo dheer, taasoo Ilaahay nagu garab galay. Sidoo kale toodna aan annaga naftarkeena caawinaad iyo maxaa la dadaal ku bixinay, annagoo ah dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, weliba ay aada ugu maxaa la ugu dadaaleen fikirka iyo talada iyo maxaa la sheegtayada iyo wax dhan oo la geliyaba ay lahaayeen dhalinyarada qurba joogta. Aad ayaan ugu mahadcelinaa oo habeen iyo maalin u taagnaay oo mar walba xaalku meeshuu maranaa la soconaye, jeclaayna in beesheedu hoggaan lehoo beelaha kaleetood la xisaabtamayso, meel maanta loogu soo hagaago imaam iyo maxaa la sheeg nabadoon iyo dad hogaamiye oo isku xiro le maxaa la sheeg.
Waxaan maanta u gogol fadhinay, aan u gogol xaarnay, haddaan nahay beesha Yabardhegey, nabadoonkii aan diyaarsanay ee aan ogolaanay oon isku raacnay. Maanta gogol fadhigiisii ayuu ahaa. Waxaan isugu yeernay walaalaheen kale si ay noola aqbalaan, ay nooga ajiibaan gogoshii, waana nagala soo qayb galeen. Si qurux badanayna noogu dhacday, sidii la filanayay iyo si ka wanaagsanay noqotay.
Howlihii dhowaanahan aan wadnay Ilaahay wuxuu nagu samta bixiyey si guulah, si wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka Nabadoon Iimaan Maxamuud Fiidow, ku magac dheer Iimaan Fayley. Waxaan leeyahay walaalihii ka soo qayb galay dhammaantood ayagoo isku wada duuban, waxaanu leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warar ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sarakac ayaa laga dareemayaa qudaarta magaaladaasi laga isticmaalo, iyadoo sidoo kalena dadka beeraleyda ah magaaladaasi ay ka cabanayaan biyo la-aan soo wajahday.
Sarawkac ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta ayaana waxay walaaciya ka qabaan biyo la-aanta ku timid webiga Shabeelle iyo sarowkaca laga dareemayo khudaarta.
Marka way naga gudbeen, waa cusbo, wax soo saar fiican ma laha. Beerihii way baabi'iyeen, intii noolayd cagaarkii ayay baabi'isay, yaanyadoo kale, kabsar caleenta, babanooniga, bagelka iyo tan yaanyada nooca qajiga la yidhaahdo, basbaaskii, waxaasna way baabi'iyeenoo dee waa cusbo. Kolka roobna ma laha, Ilaahay ha keena baanu leenahay, laakiin waxa weeye waan laga gudbin doonaa un. Biyo xidheenna ma lahan goboladan dhexe oo inta badan ilaa Jowhar iyo meesha inta ka dhexeeda wax kasha biyihii xareedda yaacaya ma lahan.
Dakhliga horta waxaa ugu horeysa marka biyaha culays yihiin oo biyaha culays leeyihiin, awooda leeyihiin, dakhliga awood waa kusoo saaraan, awood waa kusoo saaraan dakhliga. Markay awood leeyihiin biyaha oo hoog leeyihiin, wax kasta badeecada kasta qudaarta waa kusoo saaraan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa waaye biyaha hadiiba nafaqo u lahayn oo waxaa ku dhigaan beeraha qudaarta, waxaa ku dhigaan asboola, wax u taraya malaha, jibis iyo bilaayo waay. Waxaa lagu badbaadiyaa falka looga dhigaa nacfa.
Dalagyada ka soo gaa Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxaa loo iibgeeyaa gobolada Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay oo sarokac laga dareemo suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Beledweyne, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujiyay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta Beledweyne, iyagoona sheegay inay saameyn ku yeelatay guridda webiga Shabeelle. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iyaga warramaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo beerihii inaa ugu horeen dalaga markaa la abuuro inuu yahay mid qaar way soo dhalanayaan, laakiin ma lahan tayo ay ku koraan, macnaa biyihiiaba dhanaan noqdaybo. Midda kale oo sheyga kale hadiiba la abuurna midka qaarna maba soo dhalanayo, sida khudaarta yareedka oo kale, sida begelka oo kale, asalaatadii, koostadii, karootadii, waxyaabahaas horta waxaa waa qadkay ka baxeenba. Marka hadeertaan waxaa le ugu muhiimsan oo xoogo iska roon wax yar oo weliba roonaansho een oo wax yariis ah, dhaqdhaqaaq yar oo haayo weli ka nool waa geedaha waaweynka oo ah liinta iyo waxaas oo kale. Ayagana waxaa waa geedkii maanta oo wax fiican kugu jirtay, hadda waxaa waaye wax maba ku arkaysidba. Waa asigana sidoo kale waa biyo la'aanta awgeed, macnaha dhibaatadaas asigana haysato biyaha oo xilligii dalagyada la abuuro lahay, maadaama bishii Ramadaan soo haysay. Hadda waxaa malayn doonaa bishii Ramadaan inaan roob la'aan ay dhacdo, maxaa yeelay Ramadaan waxa naga xigo waa 2 bil mise bil iyo bar meelahaas waa haddii badato. Marka khudaarta oo hadeertaan oo la diyaarin lahaayoo kale waxaa ka mid ah karootadii, koostadii, begelkii iyo salaatadii, waxyaabahaas oo kale dhan hadda waa la diyaarin lahaa. Laakiin hadda wax maba la diyaari karo, maxaa yeelay webigii Shabeelle waa eber, waxa uu haaya hadeertaan oo webiga asaaba eber ah, dadka banooni liskaga cayaara jinkiisii waa tagay. Marka hadda wax la diyaarin karo oo la abuuri karo ma lahan. Beerta markaa la tabco oo dakhli ka soo baxo adiga oo wax khudaarta ay baxdo, tusaale ahaan dakhli kusoo galaa. Laakiin haddiiba adiga oo shaygii aa abuureynin oo beertii waa ujeedaada beerta ee wax tabcan ma lahan, waa la diyaariyey bis, laakiin ma lahan xilligii la diyaarin lahayne waa xilli oo roob hadda la sugaa, Ilaahana siiya asagane. Marka waxaan rajaynaynaa adiga webigaas la sugaynaa inuu markuu biyaha keeno oo biyaha macaan noo macaanaadaan, hadduu la yidhahda wax la diyaari karaa le. Hadeertaan waxaa waa la iska diyaarsanaa dhulka, laakiin wax oo la tabcayo ma lahan. Horta cabashadan ugu weyn waxaa waaye xiliyadan oo kale markuu webiga u gaaro saan jilaalku u noqdo in annaga micnaha oo beeraley ahaantaana ceelal noola qodo.
Oo ceelashaas markaa noola diyaariyo kale, xilliga jiilaalka aan ku waraabsano, webiga macaan unoo noqdo beerta aan ku diyaa oo qudaar la'aan si ay u dhicin.
Sanad weliba marka la gaaro xiliyadan oo kale waxaa yaraada dalagyada ka soo go'a beeraha, taasina waxaa u sababa webiga uu biyo yareeya. Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Dowladda dalka Kenya ayaa lagu baaqay inaan ilbaabada isugu dhufan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Xasan Laki.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo la yiraahdo UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku dhaliishay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneyso in ay ku xirto xerada ugu ballaaran qaxootiga adduunka ee Dhadhaab. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku xusay in haddii xukuumadda Nairobi ay malaayiin qaxooti Soomaaliya ay dib ugu celiso gudaha dalka, ay ballaarin doonto xaaladaha bini-aadamnimo ee xilligan ka jirta qeybo ka mida bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxa hay-adda UNHCR ee Bariga Africa, Dana Hodges, ayaa sheegay in laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga in badan ay ka wareyso qorshaha ay dowladda Kenya ku dooneyso inay ku xirto qaxootiga xeryaha ay degan yihiin ee Dhadhaab, oo ay degan yihiin in ka badan 230,000 oo u badan dad qaxooti Soomaali ah. Sidoo kale Master Dana Hodges ayaa tilmaamay in dowladda ay kala shaqeyn doonaan sidii xal loogu gaari lahaa malaayiin qaxooti ah oo magangelyo ay siisa ku dhowaad 30kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay dadaal badan ku bixin doonto sidii dib u dejin rasmi ah loogu sameyn lahaa qaxootigaasi. Warbixinta UNHCR ayaa sidoo kale looga mahadceliyey dowladda Kenya magangelyada ay siisay malaayiin qaxooti ajnabi ah iyo sida ay u soo dhoweeyeen tobanaan sano kahor qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararay colaadihii sokeeye ee ka jiray dalka. Maalin ka hor ayay ahayd markii hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ay si isku mid ah ay uga hor yimaadeen qorshaha xukuumadda Nairobi ay ku dooneyso inay albaabada isugu dhufato xerada qaxootiga ugu ballaaran adduunka. Xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ku nool malaayiin qaxooti ah oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, kuwaasi oo dalalkooda uga soo cararay abaaro iyo colaado sokeeyo oo ku dhuftay deegaanada ay ku noolaayeen. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo TV-ga Dalsan la hadlayay waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ciidamada inay ka soo baxaan aagagii ay ku jireen ay tahay mid aan la qaadanay, islamarkaana waxa uu sheegay in weli diiwaangelinta laga sugayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si ciidamadaasi dib ay ugu laabtaan xarumihii marka hore ay soo baneeyeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa Dalsan TV u sheegay in mas-uuliyadda ciidamada aan weli la diiwaangelin ee ku sugan furmaha ay qaadayaan saraakiisha sare ee ciidamada. Waxa uu sheegay xildhibaanka in laga gaabiyey diiwaangelinta ciidamada ku sugan aagga difaaca, loona baahnaa in qorshahaasi diiwaangelinta la dedejiyo, isagoo sheegay in muhiimay tahay in ciidamadu ay helaan xuquuqdooda.
Waa lagu baaqay in laisdiiwaangeliyo, qof kastoo la diiwaangeliyo in lacagtiisa uu helahayo. Waxaan filaya hadda lama bilaabanina hawshaas in lagu booriyo madaxda iyo ciidamada dhammaantood in ay isdiiwaangeliyaan mar hore inay bilaabatay. Dabcan haddii weli dad aan diiwaan gashanayn oo furmihii jooga ay jiraan, waxaa weeyana gaabis qeybaha kala duwan ee ciidanka mas-uulka ka mid ah ama qeyb ka mid ah ay gaabisay weeye. Laakiin marba haddii af buuxa xukuumadda ay ku sheegtay isdiiwaangeli, hala diiwaangeliyo, mushaarkiina annaga hala noogu yimaado haddii la yiri, waxaan u malaya arrintaas arrin hadda gaari lahayd in furmaha laga soo baxo malaha ma ahayn. Laakiin hadday dhacdayn hadda waxaan rajaynayaa in ciidamaduna mas-uuliyad qaadaan oo dulqaad muujiyaan, madaxduna inay madaxda ciidamada talisyada ayaan u jeeday inay dedejiyaan inay, maxaan ku rahdaa, diiwaangelintaas dardargeliyo la dedejiyo, xukuumaddana, maxaan ku rahdaa, arrintaas xooggeeda oo dhan soo geyso.
Tan laakiin keliya taagan ma aha mushaarka oo keliya ma aha waxyaabaha go-ay. Waxaa kaloo ciidanku ay ku sheegayaan iidaankii ama garaamkii raashinka ay heli jireen xitaa inuu meesha ka maqan yahay.
Aniga horta de waa laiga dhuunduleela arrintaas, waxaasba maqan ma dhihi karo, laakiin iidaan ha ahaado ama lacag kaasha ha ahaatee, wax oo dhan isku meel bay kusoo biishubanahayaan. Waxay la tahay tan iidaanka ama raashinka haddii si kale loo dhaho, waxaa weeye un in si deg deg ah loo maareeyo, isdiiwaangelintuna inay iyadan si deg deg ah loogu howlgalo, oo taasoo dabcan lagu bixinayo lacagta mushaarka la yidhahdo lagu bixinayo. Laakiin arrimaha raashinka, askari hadda gaajaysan ma difaaci karo dal iyo nabadgelyo ma sugi karo. In si deg deg ah loo maareeyo ayaa maxaan ku rahdaa loo baahanaya.
Dowladda federaalk ayaa ka hadashay nidaamka diiwaangelinta ciidamada iyo mushaar la-aanta ciidamadu ay ka cawdeen. Madaxweyne Farmaajo oo toddobaadkan la hadlay ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in mushaaraadka ay bixin doonaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Dhalinyarada ku shaqaysata tolista dharka ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u tartamaya qaabka dhortolida, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Yaasiin oo warkan inaga soo diray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dawaarka waa mid ka mid ah xirfadaha fudud ee laga soo saaro nolol maalmeedka qoyska. Halkani waa xarun dabaareed dumarka iyo dadka intiisa badanba loogu adeego, balse si gaar ah waxaa loogu diyaariyaa dharka dumarka sida dhaayihiinaba ay arkayaan. Xuseen Yare oo ka mid ah dhallinyaradii aan kula kulmay dawaarkan ayaa iiga sheekeynaya xaalka goobtan.
Wallaahi meeshaan arqaanaan ka tolaa, oolaanaya ka qabtaa shaqadan baa ayna arqaankaan ka shaqeynaa, waxaana iska qabanahay.
Harqaanka meeqa sana ka shaqeynaysa?
Wallaahi arqaanka hadda waxaan ka shaqeynayaa 8 sano ilaa iyo hadda shaqada waa ku jiraa.
Maqaska marada iyo mitirka waa kuwo aanan kala harin inta ay hawshu socoto si loo soo saaro cayn ahaanta marada loo baahan yahay. Nuur Aweys Nuur Mooninka oo ka mid ah dawaarleyda suuqa aan kula kulmay ayaan ku idhi dhaqaalo ku filan qoyska ma ka soo galaa dawaarlaha ku shaqeeya dawaarkan?
Marba si waaye, mar waa waanina, marna waa helaynaa.
Waa gartay, faa'iidada caynkee ku qabtaa marka?
Faa'iido wallaahi bilaa tala maalintii horta meel kale inta u safna malaha. Farsamadan oo harqaanka Ilaahayna bari waa iskaga qaraabanaa. Kuley dhalinyarta kale inta oo tahriibaysa waddanka tagayna waa ka fiicana, waddankeena joognaa shaqo abuuris harqaan aan samaysanay. Anagoo badan harqaanka ada lix camal waa ku dhex jirnaa, maasha Allah. Maalintii kulyoomka ilmaha ada waa ka soo dhacaa.
Xuseen Caloof muddo 6 sano ah ayuu ku shaqaynayay dawaarkan. Waxa uu ka soo saaraa nolol maalmeedka qoyskiisa. Mararka qaar waxaa soo wajahda caqabado, balse sawarka ayuu badsadaa sida uu ii sheegay.
Wallaahi shaqadan waxaa bartay 2013-ka ilaa iyo waxaa lagu jiraa hadda 2019-ka, waa adii in 5 sano iyo 6 sano camal u dhexaysa, maasha Allah. Meeshaana adiga alyoomkiina ka raadsanaa waxa maasha Allah dhibay ma jiro, alxamdulilah, ilaah mahaddas iskale.
Wax ma jiraan mararka qaar khasaaro ka imaata halkaas?
Wallaahi khasaare haddaa la dhaho waa jirtaa, laakiin waxaa waaye ninba inuu sabarka badiyo waaye. Waxaan harqaan waaye, wax walba cilad waa kaaga imaanayay, inaad sabartid waaye. Shaqo walba horta sabar u baahan tahay, inaad sabartid saasay ku fiican tahay.
Faa'iido ma leeyahay? Ma jirtaa faa'iido aad ku qabtaan?
Wallaahi faa'iidadiisa alyoom le horta alyoom ma laga waynaya, maasha Allah. Alahaasaa mahad iskale Ilaahay. Alyoom le waa shaqadiisa, maasha Allah. Wax la burinayo subaxdiisa aan kusoo kicina ilaa galabtii alyoom le.
Dawaarleyda Jowhar ayaa ku tartamaya soo saarista habtalmeed casri ah Oo soo jiidan kara gabdhaha magaalada, waxaana ay suraan gudaha dawaarka toobab u tolan naqshado aanan kala dhicin oo soo jiidanaya indhaha gabar kasta oo aragta. Waana sirta keliya ee ku jirta soo jiidashada macmiil uu samaysto dawaarleyda wax tola. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Nin Soomaali Maraykan ah ayaa loo haystaa dil uu ka fuliyey magaalada, dil uu ka fuliyey dalkaasi Maraykanka. Ninka Soomaaliga Maraykan ah ayaa lagu maxkamadayn doonaa dalka Kenya isku day dil uu sameeyey, sida la sheegay. Jamaal Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu dil ugu gondiyey shakhsi kale oo Soomaaliya markii ay ku murmeen arrimo maaliyadeed. Maxkamadda magaalada Makadara ayaa lagu wadaa in uu ka soo muuqdo Jamaal si lagu qaado dacwadda lagu soo eedeeyey. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in Jamaal uu sheegay in ujeedkiisu ahaa dil, inkastoo ay sheegeen in baaritaanku ay sii wadaan. Laba nin oo Soomaaliya oo xiriir fiican uula lahaa ayaa murankoodu waxa uu ka dhacay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Ganacsadii xaaskiisu ay ku riyootay xilli uu ka badbaaday waxyar un ka hor shil gaari oo ka dhacay wadada dheer isku xirta magaalooyinka Mandheere, Gaarisa iyo Tiika, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ahaa dadkii shalay ka badbaaday baskii ka yimid degmada Mandheera ee shilka ku galay degmada Matuu ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay inuusan rumaysan karin nasiibkiisa kadib markii uu ka badbaaday shilkaasi. Ganacsadahaasi oo wareysi siiyey wargeyska Nation ayaa sheegay in xaaskiisa soo wacday xilli uu basku marayay degmada Mwingi ee ku beegneed waxyar ka hor inta uusan shilku dhicin, kadibna ay u sheegtay inay ku riyootay inuu geeriyooday. Waxa uu xusay inuu u sheegay xaaskiisa inuu nool yahay iskana seexato maadaama ay xil hore isaga soo wacday. Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ahaa 60 qof oo la socotay baska ayaa sheegay in 30 daqiiqo kadib inuu arkay arrin u eg riyadii xaaskiisa, kadib markii uu arkay baskii uu saarnaa oo ku dhacay gaari xamuul ah. Waxaan dhawaaq weyn ka maqlay dhinaca bidix ee baska oo ay ku xigtay baskii oo ka hobtay jidka, kadibna joogsaday. Waxaan iska tuura daaqadda, ayuu yidhi ganacsadahaasi oo la hadlay wargeyska Nation. Waxauu intaas ku daray inay dhaawacyo xigtama ka soo gaareen gacmaha oo isbitaalka Matuu looga soo daweeyey. Ganacsade Cabdirashiid Maxamed oo isaga kursiga 43aad ka fadhiyey baskii shilka galay waxa uu ilaa ay hadda fahmi la'yahay micnaha riyadii xaaskiisa, balse waxa uu ku faraxsan yahay inuu badbaaday. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday 14 qof oo Soomaali ah oo kale ahaa 10 raga iyo saddex haweena iyo ilmo yar, waxaana ku dhaawacmay 27 kale. Baskaasi ayaa la sheegay inuu kasoo ambabaxay degmada Mandheera, waxaana uu isku soo maray degmooyinka Ceelwaaq, Wajeer, Gaarisa, Mwingi iyo Thiga, wuxuuna ku wajahnaa magaalada Nairobi markii uu shilka lagu hoobtay ku galay degmada Matuu. Dhinaca kale, darawalkii wada baskaasi oo ka badbaaday shilkaasi ayaa la sheegay inuu isku dhiibay saldhigga booliska ee degmada Matuu ee uu shilkaasi ka dhacay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Halka warkaasi idinka daawanaysaanna waa TV-ga Dalsan, wuxuu idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan u gudagelin akhbaaraadka dibaddana, usoo dhawaada daawadayaal xubintii cayaaraha. Waa kan waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa inoo haya.
Waad mahadsantaha. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaa kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalada Soomaaliya, horyaalka Somali Division One iyo sidoo kale horyaalka Somali Premier League ayaa kulamo laga ciyaaray. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee Soomaaliya laga ciyaaray. Aanu ku bilaawno horyaalka Somali Premier League. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, wuxuuna u dhexeeyay kulankan kooxaha kubadda cagta Heegan iyo naadiga kubadda cagta ee Dekeda. Kulankan waxaa soo xaadiray taageerayaal badan, kuwaas oo u kala sacbatumaya kooxaha kubadda cagta ee Heegan iyo Dekeda. Ugu dambeyntii kulankan ah barbara ayay ku heshiiyeen labada naadi. Naadiga kubadda cagta ee Heegan goolka waxay ka heshay ciyaaryahan Sadam, halka kooxda kubadda cagta ee Dekeda uu goolka u dhaliyay xidigii hore ee kooxda Heegan iyo naadiga LBB Jeyo, Cabdicasiis Catoosh. Sidaas ayana gool iyo gool ay ugu kala baxeen madaxweynayaasha horyaalka Soomaaliya ee Heegan iyo Dekeda. Markaana horyaalka heerka labaad ee Division One-ka haddii aan eegna, Saxafi ayaa 5 gool iyo 3 kaga adkaatay dhigeeda Bedroolka ciyaar ka dhacday garoonka Jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulankaana wuxuu ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Division One-ka. Naadiga kubadda cagta ee Batroolka waxaa kaarka roosaha ka qaatay goolhayahooda Mahad. Haddaba ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xamaasad badan. Wiilasha Saxafi waxaa haddaba ee goolasha ay ka heleen Xasan, ciyaaryahanka lagu magacaabo, kaasoo shabaq dhex dhiga Afar gool, halka ciyaaryahan Maxamuud lagu magacaabana isagana hal gool uu dhaliyay. Sidaas ayana shan ay ku dhaliyeen Saxafi. Nadiga kubadda cagta ee Batroolka saddexda gool oo ay dhalisay waxaa u dhaliyay laba ka mid ah Atax ciyaaryahanka lagu magacaabo, halka hal gool lagu dhaliyay ciyaaryahan Ayuub. Sidaas iyana Saxafi ay ugu durdurisay kooxda kubadda cagta ee Batroolka oo ay 5 gool iyo 3 ay ugu dhufteen. Waayahay daawadayaal, markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, Gonzalo Higuain ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga, isagoo wadankiisa Argentiin haddaba ka fadhiisto aan mar dambe u ciyaari doonin, sida uu ku dhawaaqay wiilka amaahda ugu jooga kooxda Chelsea ee Gonzalo Higuain. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, amaahdana uga maqan kooxda Juventus ee Gonzalo Higuain ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga ee xulka qarankiisa. 31 sano jirka weerarka ka ciyaara ayaa waqtigii ugu dambeeyey laga reebay xulka qaranka Argentiin kadib qaab ciyaareed liito uu soo bandhigay, kadib markii ay soo baxeen xidigyo daayir oo cajiiba sida ciyaaryahanka Lautaro Martinez, Mauro Icardi iyo Paulo Dybala. Higuain ayaa go'aansaday inuu iskaga fadhiisto xulka qarankiisa. "Waqtigeygii xulka qaranka Argentiin wuu dhammaaday, waxaan xulka ka daawan doonaa dibadda, taasoo farxad gelinaysa dad badan," ayuu Higuain u sheegay Fox Sport. "Waan la hadla tababare Scaloni, waxaan u sheegay go-aankeyga. Waxa aan qaatay go-aankeyga ugu dambeeyay. Aniga ayuu ii fiican yahay. Waxa aan doonayaa inaan waqti la qaato qoyskeyga. Waan ku faraxsanahay go-aanka aan qaatay." Higuain ayaa xulka qarankiisa Argentina u saftay 75 kulan, isagoo u dhaliyey 31 gool intii uu ciyaarayay xulka qaranka Argentiin. Guud ahaana daawadayaal, xubintii ciyaaraha halkaas ayaanu ku hakinaya. Inta aan kulmi doona mar kale, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xubintaasi cayaarahan inta aynu ku dhaafno, wararkii dibaddana waxaa ka mid ah saddex nin oo miditoorey ku hubaysan yahay ayaa weeraray masaajid ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Ciidamada gaarka ah kuwii militariga iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa gaafurayay saacadihii lasoo dhaafay masaajidkaasi oo lagu magacaabo Baka Abubakar oo ku yaala magaalada London. Guud ahaan dadkii masaajidkaasi ku tukanay xilli maqrib ah ayaa gebigoodba waxaa loo soo saaray bannaanka, iyadoo baaritaano ay wadaan ciidamada amniga ee magaalada London. Mid ka mid ah dadkii tooreyda ku hubaysnaa oo isaguna nin ka mid ah dadka salaada soo dukanaya uu geliyey ayaa la sheegay inuu dhaawaca uu soo gaaray kadib markii ninkaasi tooreyda ugu dhuftay uu geeriyooday. Ciidamada ammaanka ee magaalada London ayaa ninkii bacsaday, islamarkiiba waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii falkaa geystay. Dhammaan dadkii muslimiinta ay ku tukanayeen masaajidkaasi ayaa bannaanka la keenay, halka qaar kalena ay ku jireen gudaha masaajidkaasi. Waa dhacdadii ugu horeysay tan iyo markii New Zealand ay ka dhacday Jimcihii aynu soo dhaafnay dhacdada sidaan oo kale ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qofood oo muslimiin ahaa. Ammaanka masaajidada ku yaala guud ahaan qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka ayaa la adkeeyey, iyadoo ciidamo gaar ahna dalka Maraykanka ay samaysteen masaajidada ilaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada Yurub ayaa isku raacay in ilaalo loo sameeyo masaajidada ay kusoo dukadaan dadka muslimiinta si looga hortago weeraro xag jir in gaalaha ay kusoo qaadaan masaajida dadka muslimiinta ay ku leeyihiin Yurub iyo Maraykan. Warkii waa idinka daawanayseen TV-ga Dalsan, idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdishona. Akhyaarta qiimaha ee qadarinta naga mudan, waa naga intaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warkeenna.